Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhowaan waxaa lagu qaban doonaa dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalo xeebeedka xarunta dhaqaalaha ee New York, shirkii Qaramada Midoobay. Waxaad ogsoon tihiin in dalka Soomaaliyana xubin ka tahay, invitation gaarana loo diray loona diiwaangeliyey 32 qof oo madaxweynuhu hoggaamin doono. Halkaa marka uu tago, siyaasadda Somalilandna in dhoweydba halkaa iyo Taraan baa lagu karkarinayay. Maxay xaaladaasi ay noqon doontaa? Ma Somaliland madaxweynaheedana waa laga dabangeyn doonaa oo halkaasuu Taraan intuu dhex fadhiisto ku soo kala dhaqaajin, mise Somaliland taangad balay iyo maxaanku dhahdaayey hadal idaacadaha laga sheego ayuunbuu kula socdaa? Waynu kala ogaan doonaa. Hase noqotee waxaynu isweydiinaynaa, markay noqoto siyaasadda Geeska Afrika, ciddii badan uunbay dunidu danaysaa. Soo ma garanaysiin? Waar dowladaha tirada iyo tayada labaad dunidu danaysaa, xataa hadday wada dawarsanayaan. Somaliland waxaan u sheegayaa inay siyaasaddu intay caafimaad qabto, dadkuna is ogol yahay, in su'aal laisweydiiyo. Baabuur yaryaroo aroortii yaacdaa jirta, hadduu is idhaahdo qofkaasi rakaabka aad buuxsati, ma buuxsan karo. Labadii isugu timaadaaba markuu dhaqaaqi waayo way degaan. Dantiisu wuxuu ku jiraa intuu gaadhigaa eryayo, kolba qofkii waddada taaganba u qaadaya, kii kale saasuu ku ceeshaa. Soo ma garanaysiin? Dowladnimada gebigeeduna horta waa sidaa. Waxaana la yidhi biyo fadhiya biyo socdaa kiciya. Wataa Laascaanoo tagtee maantaba waxaa loo taagan yahay madaxweynihii la dooran lahaa, ama ka iminka jooga ha soo noqdo ama ku kaleba ha yimaadee. Siyaasadda intaynaa aynu fayownahay innaga gudaheennu inaynu wax isweydiinno aad bay muhiim u tahay. Wallaahi wabilaahi, gir ilaa gir inta Somaliland maanta isla ogolay inay isla fadhiisataa wanaagsan, because waxa weeyaan ha ka nixina hadday Soolkaa tagtay, waayo shalayba dee Hindiya iyadoo miday ka qaadatay Ingiriis xorriyad, waxaa ka gooday Bakistan, Srilanka ka gooday. Bakistan baa laba usii kala goodo, maanta Bangaladesh 73kii ka gooday oo ay dariskeeda tahay. Haddii wixii laisla ogyahay dhibaato ma laha. Markaa waxa weeyaan intii isla ogolay Bakistaannimada waa kuwaa wada jooga, intii Somaliland isla ogolla way wada joogi kartaa, laakiin ha la wada hadlo, ha laysla fadhiisto, yaan layna kala xadin, yaan layna kala xaman oon layna kala wareerinin, waayo hoostay wax kaaga socdaanoo waad arkaysaa. Soomaad garan? Taraamna warkiisa bal waynu eegi doonaa. Hase noqote waxaan la hadlayaa dadka reer Somaliland. War waddanka dee dawlad baa ka jirtaa, hadday dadka raafayaan iyagaa raafaya. Idinku dacwadunbaad leedihiin, dawladdii naga saar dadkaa ma ogolina, intaan baad leedihiin. Dadka inaad suuqyada ku dhirdhirbaaxdaan dee sharafta dhulkay dullinimo ku tahay. Idinka laftiinna halkan joogi maysaana, dunida oo dhan baad tegaysaan. Anu waxaan u malaynayaa dadka meelaha ku dhirdhirbaaxaya inaana reer Somaliland ahayne uskag meelaha ka yimid ay yihiin. Ama xitaa eeg uskaga waxaan u leeyahay, mataqaanaa, waxaa jira mid reer Somaliland oo beesha dhexa sheeganaya, laakiin isagu fikirkiisu ku jirto Somaliland inay baabaado, maaha inay Geeska Afrika oo dhan ba Soomaaliya oo dhan ka baxdo. War xishooda oo dadkaa suuqyadaa ku dilina bilaa aadaab iyo bilaa akhlaaqdi. Nabaday.